Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamij uu marti inoogu yahay fanaanka caanka ah Axmed Cali Cigaal oo aan ku kulanay mar labaad magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Axmed Cali Cigaal, sharaf iyo karaamo ii tahay inaan mar labaad ku kulanno TV-ga qaranka Soomaaliyeed, marka hore ahayd London, caawana
Caasimaddii dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Axmed, mislahayd inaan ku kulmayno mar kale?
Aynu nidhaahno shacabkeenna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Axmed.
Waay.
Mislahayd inaan mar kale soo fadhiisanayno oo magaalada Muqdisho aan imaanayno, isugu imaanayno?
Maya, weligii kuma fikirin.
Haye
Waagii Londonna dee waad gaadday.
haye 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 haye
Dee wax qoran waa saasay u qoran yihiin oo wixii qorani saasay u kulmayaan oo la isugu imaanayaa.
haye haye.
Waa qorshayaasha Ilaahay.
Waa kaas. Axmed, muddo dheer ayaad dalka ka maqnayd. Imise sana ayaa lagu qiyaasaya?
Moogtahay haddii wax la qiyaaso xoogaa waad fogaanaysaa.
Ha. Haye.
Marka inaad iska dhawaato, qalbigu iska dhawaado ayaa wanaagsan.
Ha. Laakiinse sanadka?
Waa joogaa dee, Muqdisho kama maqlayn, Soomaaliya kama maqlayn, qalbigaygaa joogay.
Haye, qalbigaaga joogay, laakiin baadhigaaga waa maqnaa.
May, fadhigiguna kula joogay.
Haye haye. Axmed, qurba joog baa tahay, muddo badan dalka dibadda dad fanaaniintii uga qaxaad ku jirtay, dalkii ayaad dib ugu soo noqotay, dareenkaaga?
Waa gartay. Dareenkaygu caawa cid qiyaasi kartaa iyo cid cabiri kartaa ma jirto.
Haye haye haye.
Laakiin de maxay kugu taallaa biira Soomaaliya ugu soo xoreyseeno.
Ha.
Anna waxaan rabay xaafadii aan alif ba taa ka bilaabay oo la odhan jiray Ancelotti inaan airboortka ka soo ordo oon iyadoo orod ku tago, oo Hodan baa igu xigtay aan Hodan orod ku tago, oo Wardhigley baa igu xigtay orod aan ku tago, oo Howlwadaag baa igu xigtay orod aan ku tago, oo Madani igu xigtay orod aan ku tago.
Haye. Ha. Haye. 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 Haye.
Ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Diyaaraddii aan ka soo degayba de waa kan.
Haye, meel baa lagu haye.
Weli yaa dabada igu dhegan waraysigiinu badana.
Axmedow, Axmedow, haddii annaga sharaf bay noo tahay fanaaniintii dadkii ugu cadcadaa oo waxaad ku jirta waladu waa bari qaranka Soomaaliyeed, muddo dalka ka maqnaa, inkastoo adiga aad diidan tahay oo aad leedahay ii qari lambarka haiga sheegin, niyaddeeda way joogtay, kulligeen way wada joogtay niyaddeena, baadhigeen waa ka maqnaa.
Maasha Allah.
Balse haddii aan mar kale dhan kale su-aasha aan ku weydiiyo, imise ayaan ku qiyaasaysaa intaa Xamar ka maqnay?
Adigu taasi waxa weeye intee sanaa jirtaa weeye.
Maya, sanadka qari waa jaraynaa, cimriga intii oo burburka waa ka jaraynaa.
Ha. Maxba lama jarayo, lama jari karo dee deeqda Ilaahay ku siinayey lama inkiri karo kowdhe.
Bal horta haye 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 haye
Adigu waa wallahi ma qiyaasin.
haye.
Adigu 91-kii ilaa iyo hadda.
Haye, ilaa iyo hadda waa muddo ilaa 27 sano ku qiyaas.
Ha, waa wax la yaqaano iska caana.
Haye, intaas ayay dalka maqneed,
Intaa may waa tan kuri waa joogay dee.
waa joogtay niyadda.
Soomaaliya waa kula joogay.
Haye, lambarkii 27 sano. Okay, Xamar baad ka soo degtay, si diiran baa lagugu soo dhaweeyey.
Ha. Ha.
Bal maanta soo dhaweyntii haddii aad cabirto.
Ha. Aad iyo aad baan waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo suuro geliyey inaanu nimaadno caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Nin dadka jecel, Soomaalida jecel, madaxweyne waxa weeye jecel inuu wax aruuriyo oo dadka isu aruuriyo. Oo safar baan anigu ku yimid Jabuuti, maalmaan joogay. Waxaanu nahay walaalo aniga isagu, saaxiibo isqadariya, aad buu ii qadariyaa.
Waa madaxweyne fanka jecel,
Fanka iyo fanaaniinta iyo soomaalinimadaba.
Soomaalinimada kuweynta.
Ha.
Haye
Marka wuxuu yidhi beri subax waad raacaysaa.
haye haye.
Anna ma oran xaggee. Ya.
Boorsadaa soo qaadat.
May.
Haye.
Gaari baa ii yimid.
Haye.
Gaarigii markuu ii yimid baa la yidhi borso soo qaado, meel halkaan gaaraynaa.
Haye. Haye.
Lama oran Muqdishoaad gaaraysaa.
Haye.
Airboorku baan kaa taagan.
Haye.
War waa sidee?
Haye.
Xamar baynu socnaa.
Haye haye.
Dee aniga oo dee isla ma taqaannaa talow.
Haye.
Ya Ilaahu nabad nugu gee, Ilaahay nabad waa nagu keenay.
Haye.
Waa kula joogaa.
Haye.
Maxay ahayd wixii la oran jiray? Anugu berintaas haddii Ilaahay idmo muufo iyo steeki iyo mooskii lagu samayn jiray iyo saliid macsaradii iyo adduunkii maba seexanayaba dee ilaa beri la gaaray insha Allah.
Ha. Ha. Khamiirkii. Ha. Baad u xiis qabtay. Axmed, maadaama uu dalkii aad dhahday 91-dii, waan ognahay waktigaas waa waktigii maaragtay dalkii dowladdiisa dhex burburtay, waan ognahay in dhibaatooyin badan ay jireen.
Waxaa laga yaabaa in magaalada Muqdisho oo aad ka tagtay waqtigaas, waxyaala badan baa laga yaabaa inaad soo aragtay, TVda waa la socotay, qalbigaaga intuu joogay sawir caynkee ah baa haysatay markaad elboorka soo gaartay iyo hadda inta yareed, anoo og inaad muddo badan joogin, saacado badan ee kasoo wareegin waqtigaad inta imaatay, bal maxaa sawir caynkee ah ayaa kuu muuqda aad wadatay iyo hadda markaad gudaha magaalada Muqdisho soo gashay waxaad ku aragtay?
Horta waxaad ogaataa fanaanku ilaa uu shacabka arko sawir ma bixin karo, waxna ma cabiri karo, waxna ma sheegi karo. Dee shacabkaan arko marka hore.
Marka shacabka markaa arkaan ka
Markaa shacabka arka ka jawaabi kara, ha.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Cali Cigaal. Waxaad ahayd fanaaniintii kusoo caanbaxday golaha murtida madadaalada National Theatreka.
Yeah, waa run.
Heesihii barnaamijkii baaxadda weynaa, heesaha hergalay. Axmedow, bal heestii aad kusoo shaacbaxday haddii aad maaragtay dib noo soo xasuusiso, maxay ahayd oo aad habeen kaga qayb gashay tartanka?
Baranayey bariyo galbeedey. Baa la oran jiray.
Baa la oran jiray.
Ha, hadda dee waxyaabaa jiro, bari iyo galbeedkii laftoodii baaba heesta say tahay loogu sheegi karin. Marka waa inoo mar kale.
Tiyaatarka burbur baa ku dhacay.
Haye.
Waa meesha aad fanka ka bilowday. Dib u dhis baa ku socda oo dowladdu waxay qaaday barnaamij la dhahayo Saxlaqaan ayaa lagu dhisayaa. Ma laga yaabaa qorshahan kugu jira inaad dib nasiibka ayaanka hadda kugu sugin inaad mar kale tiyaatarka aad soo istaagtid, aad dadkii fankaaga usoo bandhigtid?
Waa usoo soconnaa insha Allahu tacaala, waa ku tala jirnaa. Muqdisho waa meeshaan ku dhalanay, u dhalanay, dadku waa dadkayagii, dalku waa dalkayagii. Tiyaatarka iyo dadka iyo dalka waa usoo soconnaa, waxaan qaban karnana waa qabanaynaa, waana ku faraxsannahay. Dee mataqaanaa, ogow, guryo la dhisay waxaa ka weyn dadka loo dhiso. Marka Soomaaliya hadda waxaad moodaa insha Allahu caqliyan dadku inuu soo noqonayo. Dad isjecel wey Soomaalidu, wanaagsan, fiican. Marka insha Allah dabayl caafimaad oo xag Allah baanu filaynaa inay sidaa roobka noogu da'do. Huu, ma garanaysaa? Waayo markaynu ku kulmaynay London wejigaaga suu ahaa Habeenkaa iyo caawa isma laha.
Haye, imaantuye. Laba Maxay qaranaysaa, Axmed?
Dee dabaysha caafimaadkaa jirtaa. Saasan waa rajo, rajadayda.
Waa qurux badnaata leedahay.
Waa qurux badnaataa, maasha Allah, waa iftiimaysaa. Dee waxa Xamar baad joogtaa oo dee waxaad moodaa Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Muufadii baa cunay. Waa kaaga hormaray.
Dabaysha caafimaadna way kugu dhacaysaa oo xeebta badda kasoo dhacayso sida neefta weylaha nacawda caashaqa haawadanka nuuga.
Cajiib.
Baad ku jirtaa adigu.
Waxaan ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa, Axmed oo soo fadhiistay, fan baa looga bartay, dadku waxay isleeyihiin bal heesihiisii muxuu maaragtay idin doorayaa haddii aan maaragtay dadweynaha aan hees usoo qabato si aan maaragtay u xulano, annagana aan dib ugu soo saarno barnaamijka, aan dhaxtaal uga dhigno.
Horta habeenna markaad wareysanayso maxaad gabdhaha Soomaalida mid ugu yeeri oran weydi, mid intaad u yeerto aad u oran weydi, bal heesaha fanaanka mid nooga xul? Iminka gabadh ba halkaa iga muuqataa, weydii dee iyada. Hello.
Hadda hore Soomaalida waxay u tiri af joogo looma adeego.
Marxaba.
Adigoo ay hor fadhida, adaan ku weydiinaya, gabadhaa noo dambeyso dooqeeda gadaal baan ka saari doonaa balkaaga.
Baba ku sheegaysa.
Hees un.
Sida neefta weylaha nacawda caashaqa haawadan kanuuga.
Sida haraagingimaano biyo galac kaleeyeen, geesahana doogiyo ubaaxi isgaareen, ubaaxi isgaareen. Sida haraagingimaano biyo galac kaleeyeen, geesahana doogiyo ubaaxi isgaareen, ubaaxi isgaareen. Laga guurin waligeed waxaa tahay gadeedii, laga guurin waligeed waxaa tahay gadeedii, waxaa tahay gadeedu waxaad guri ku leeday halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisii. Waxaad tahay gadeedu waxaad guri ku leeday halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisii. Anna gaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo. Anna gaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo. Sida geeyow geesi uu rabaysto, geygo barwaaqa naqkaa goosanaysaad, naqkaa goosanaysaad. Sida geeyow geesi uu rabaysto, geygo barwaaqa naqkaa goosanaysaad, naqkaa goosanaysaad. Oon gajaarago galabti la daawado, oon gajaarago galabti la daawado, waxaad tahay gadeedu waxaad guri ku leeday halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisii. Waxaad tahay gadeedu waxaad guri ku leeday halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisii. Gaaladayda Ila qabo geestaada ila qabo. Anna gaaladayda ay aynu guriyag aynu guriyag aynu guriyag aynu guriyag aynu guriyag aynu guriyag leele geestaada ila qabo, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Heese badan baad leedahay.
Hadal baynu wadaynaa.
Maya, heesaha badan, heese aad u fara badan baad leedahay. Dadku wada jecel yihiin. Adiga heesahaas faraha badan oo aad dadka maaragtay aad u xiiseeyaan, heesee adiga saameyn gooni kugu leh adiga Axmed Cali Gaal ahaan?
Jawaabta cid walba waan u diiday inaan u sheego.
Bal caawa aniga.
Ha ka yaabin.
Maadaama aniga markii labaad ay tahay nasiibka ayaankan uu ii hiiliyey inaan caawa mar labaad haddii caasimadda dalka Muqdisho wixii dhan waa isbedeleen, hawadii isbedeshay, waa ujeedaa leertii xeebtii oo Indian Ocean ayaan maarata labadeenaba nagu socoto. Haddii waxaan isku diidi karna male. Shaaca ka qaad.
Weligaa jacayl mu ka helay?
In badan. Waxaba ma aragtay argaanku i yeelaba samir aan jecel u samro waay. Adigana?
Gabadha aad jeceshahay marka ay imtixaan kugu wareereyso, xaggaad martay baa la yidhi, kalaad martay baa la yidhi, oo aad habeen walba dee tiraahdo ma marin, ma marin, ma marin, maxaa ka wanaagsan inaad ku tiraahdo oo aad qalbigeeda ku qanciso?
Haye.
Ma ii sheegi kartaa?
Haddi waa inaad ma aragtay mar walbaba adiga kolley aqoonta adaa igaga leh, adiga waa heesaagi ah, adaan ku weydiiyey su-aasha tii horena waan ogahay.
Waa ku sheegi.
Anigaa dib igu soo celinaysaa.
Waad dhibtoonaysaa, anna ma raba inaan ku dhibo, laakiin waxaan jecelahay in ma garanaysaa weli qaaliyaa tahay Hadalka kuu furfurmo.
Waa mahadsan. Haye.
Miki miki iga daa.
Galna.
Waan maqlay iga daa. Mahalkii dharaartii casariima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba. Mahalkii dharaartii casarhiima mawxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadda igu dhiiba. Markii ugu horraysay ihaleelay caashaqu mahalkan fadhiista. Markii ugu horraysay ihaleelay caashaqu mahalkan fadhiista. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa.
Habeenkii taariikhdiyey maalintii hilaadiyey haatan saacadday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdiyey maalintii hilaadiyey haatan saacadday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Mahilaaci karanta Boorama ku horo hoobaan caleenliyo dhirtaa ubaxadoodilay. Mahilaaci karanta Boorama ku horo hoobaan caleenliyo dhirtaa ubaxadoodilay. Mahiba qudgooniyo mankaheega saaro kahira iyo kaymaha. Mahibaaq udgooniyo mankaheega saaro kahira iyo kaymaha. Ma hoosiiska garabtiyo buuraha harkooda isku soo hagaago cadceediina haysa. Ma hoosiiska galabtiyo buuraha harkooda isku soo hagaago cadceediina haysa. Habeenkii taariikhdiyey maalintii hilaadiyey haatan saacadday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdiyey maalintii hilaadiyey haatan saacadday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage.
Ugu dambeynta, Axmed Cali Cigaal, maadaama barnaamijkan gabagaba ay tahay, waxaan jeclaa ummadda Soomaaliyeed ku daawanayso, maxaad maarata usoo jeedin lahayd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadii xarun dalka ku sugan tahay, fariin caankee ah TV-ga qaranka martibaad ku tahay?
Marti maahi.
Haye.
TV-gu qaranka waa
Waad ka tirsan tahay.
Laakiin si jawaab aan jecelahay, waa jecelahay baad weydiisay. Waxaan leeyahay caasimadda Soomaalida dadka degan iyo Soomaaliya oo dhan dadka degan iyo waxa dibadaha jira oo dhan, walaalayaal isjeclaada, walaalayaal Ilaahay jeclaada si aad u heshaan waxa aad doonaysaan. Qofku markuu Ilaahay jeclaado wuxuu helaa waxa uu doonayo.
Waxaa doonaya, sax.
Ya.
Marka
Bas waxaa leeyahay, walaalayaal isjeclaada.
Ilaahayna jeclaada.
Ilaahayna jeclaada.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Cali Cigaal, waraysiga Qaaska aadna siisay, waqtigaaga aad noo soo hortay.
Waxbaa ku haray.
Kama daalayo, kama daalayo. Waa jeclaan lahaa caawa dhan inaan maaragtay ku wareysto, balse waqtigaan nahayo. Aad baan kaaga mahad celinaya. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaarka ee aan la yeeshay fanaanka caanka ah Axmed Cali Cigaal, oo aan mar labaad ku kulanay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya.